1000 bilood oo maaragtay la cibaadaysto oo la dadaalo, leylatulqadrina aysan ku jirin, ayaa halkaas habeen ayuu ka khayr badan yahay. Dadka waxaa weeye waxay ku weydiinayaan, saan ku haleeli karaa? Ilaahay waa naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadba u malaysaa qof kastoo ummatul Maxamed oo naga mid a sanad walba inuu leylatulqadri oo waafaqo. Ilaahay rabbulciza oo koonkan iskale oon addoomankiisi nahay oo wax kasta asaga ay ku qaayoodaan ayaa mu'minka habeenkaas soo jeeda oo dalbaaya leylatulqadriga ayaa salaam looga keenaya. Salaamka khayr badan maa jirtae, xaggee la aadaya? Macnaha waxaa laga wadaa qofkii leylatulqadri u kaca niyo saalixa ugu kaca. Waxaa rabaa niyo wanaagsan. Acmaashu ma ansaxda ilaa niyo maahe. Wixii dembigiisa ahay oo tegayaa loo dhaafaya. Waxaanu soo qaadanaynaa habeenka leylatulqadriga oo markaasi waxaa weeye lagu tilmaamo inay maaragtay ay ku jirto tobanka dambe ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka oo aynu ku bilownay, hadda baabu tafsiir ma joogno, laakiin Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa qur-aanka inuu Alla uu soo dejiyey habeen leylatulqadriya la tacdiimiyey oo Ilaahay u yihi: wamaa adraaka maa leylatulqadri, ma acdama sha'nahaa weeye. Aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxa saas loo dhahayo istifaamta meeshaas loo keenay waa tacdiiman lisha'nihaa, aad iyo aad ayaa loo weyneynayaa. Alla markaasuu sii tilmaamo, waxau dhahay leylatulqadrigu khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay oo leylatulqadri aysan ku jirin. 1000 bilood oo maaragtay la cibaadaysto oo la dadaalo, leylatulqadrina aysan ku jirin, ayaa halkaas habeen ayuu ka khayr badan yahay. Horeyna sidaan u soo marnay, leylatulqadriga wuxuu ka mid yahay khawaasta ummaddan ummatulmaxameda ayuu ka mid yahay, ummadii horena lama qabin. Asbaabaha iyo waxa ay ku timaadeen waxaanu ku soo marnay axaadiista hore oo aynu soo qaadanay. Malaa'ig ayaa soo degaysow dhah Ilaahay. Malaa'igtii ayaa caamatan la jamciyey. Malakul Jibriil oo asagana ruuxi waxaa loola jeedo sida mufasiriintu ay ku fasiraan ayaa soo degaaya leyladaas iyagoo amar Ilaahay ka haysta, amar Ilaahay iyo idan iyagoo ku socda ayay imaanayaan. Habeenkaasi waa salaamo. Salaamta waxaa badanaysa malaa'igtu ay salaamayaan Ilaahay addoomankiisa cibaadaysanaya oo ictikaafaya oo habeenkaas maaragtay dalbaaya ayay salaamayaan ilaa salaada subaxa fajarka laga gaarayo. Sidaas waaye hadda markaan xoogaa kor marno ee maaragtay suuradda macnaheeda, maxaa yeele waxaa la sheegay leylatulqadri markii ay tahay waxaa soo degaya malaa'igta ayaa soo degaysa, arlada ayay soo degayaan ayagoo aad iyo aada u tiro badan oo Ilaahay og yahay. Malaa'igta haddee Ilaahay baaba yaqaano, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ayagoo markaa salaam Ilaahay xaggiisa ka wada oo Ilaahay addoomankiisa soo gaarsiinaya. Beyd ma galaan oo mu'min oo ku jiro hal iyo hal qof mu'minada guri ma ka tegayaan. Falaa yadacuuna beytan fiihi mu'minun walaa mu'minatun ilaa dakhaluuhu. Guri markaasi waxaa weeye kama tegayaan nin mu'mina oo ku jiro ama haween mu'minada ilaa way gelayaan. Markaasay waxay leeyihiin: yaa mu'minu ow yaa mu'mina, ninkaan mu'minka ahow, haweentaan mu'minadda ahay, assalaamu yuqri'uka asalaam, Ilaahayga salaamkaa salaamow ku sugo gaarsiinaya. Ilaahay yaa salaam kaaga wadnaa. Bal hadda fadaa'isheeda fiiri. Ilaahay rabbulciza oo koonkan iskaloon addoomankiisi nahay oo wax kasta asaga ay ku qaayoodaan ayaa mu'minka habeenkaas soo jeeda oo dalbaaya leylatulqadriga ayaa salaam looga keenaya. Salaamka khayr badan maa jirtae, xaggee la aadaya? Madaxa ka kor ay dhahaan Soomaalida, wax meel la salaaxa kuma taal. Rabulciza ayaa ku soo salaamaya. Marka suuraddan haddii la fiirsho, suuratulqadri, waxaa ku sugan in la caddeeyo wixii leylatulqadri la sameeyo.
Iyo maaragtay waxa habeenkaas dhacaaya inay maaragtay wax aan maaragtay la soo koobi kara ay yihiin. Marka habeenkaas Ilaahay Rabbulciza ayaa ku salaamaya. Adigu shardi ma ahan inaad malaa'igtaa aada maqasho oo aad markaasi ay ku maqashiyaan. Maxaa malaa'igta ru'yadeeda annaga waana laka xijaabay, maslaxana kuma jirto. Laakiin waxaan rumayhaynaa xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam iyo sida qur-aanka, aayadda qur-aanka Ilaahay uu noogu ishaaraayo ayaa markaasaa waxay leeyihiin: yaa mu'minu aw yaa mu'mina, assalaamu yuqri'uka asalaam. Ilaahay salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Taas waa tafsiirkeedi waaye, salaamtu taas waaye. Malaa'igta dhammaanteed ayaa ku salaamaysa. Marka haddee maalintaas maxaad nafaxaad heli kartaa, maxaad khayr heli kartaa? 1000 bilood saan horuu soo marnay, markii la xisaabay oo dadka ahlulcilmiga ay daraaseeyeen, waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood waaye. 83 sano iyo 4 bilood camalkii aad samay laheeday. Weliba hadda qaaya ma ahan, khayrun min alfi shahrin owdha Ilaahay, 1000 bilood ayay ka khayr badan taha layidhi. Hadda hadday ka khayr waa ka khayr badan tahaba la yidhi, hadda waxa weeye waa la khayr xataa lama dhihin. Waxay ku tusaysaa markaasi qaayadeedaba inaan la gaari karin oo meel lagu xaday kara aysan jirin oo saas maaragtay u khayr badan tahay. Marka haddee intaas qofkeen inoogu cumri badanaa laga yaabaa intaasba inuusan dhaafin, ama cid gaarta ummatul Maxamed ay yar tahay. Haddaad marka 80 sano aad gaarto oo intaad maaragtay mukallaf noqotay ilaa intaas aad leylatulqadri haleelaysay, xaggee taagan tahay? Marka waa waxaan ummadaha kale aan ku dhaafnay waayo, oo cumri kasta hadday gaareen cumrigeennaas kooban oo aan leenaha ummatul Maxamedkaasaa ka khayr badan oo ka barako badan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadiiladaasuuna siiyey. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa uu ku booriyey, oo xadiis Abu Hurayra uu nabiga ka wariyaa waxuu ahay, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri ou dhahay, qofkii kaca habeenka leylatulqadrigaa iimaanan waxtisaaban, rumayn daraaddeeda iyo ajir dalab daraaddiisa, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, wixii hormaray oo dembigiisa waa loo dhaafayaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii leylatulqadri u kaca niyo saalixa ugu kaca. Waxaa rabaa niyo wanaagsan, acmaashu ma ansaxda ilaa niyo maahe. Wixii dembigiisa ahay oo tegayaa loo dhaafaya. Xataa Imaamu Axmed iyo Nasaa'i riwaayado oo siyaadahoy leeyihiin wamaa ta'akhara ku jirta iyo wixii hadda kabacdi uu samay doono. Marka hadda leylatulqadriga dadka waxaa weeye waxay ku weydiinayaan saan ku haleeli karaa? Ilaahay waa naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadba u malaysaa qof kastoo ummatul Maxamed oo naga mid a sanad walba inuu leylatulqadri oo waafaqo. Waxau ku waafaqi karaa, waxaa lagu ku xasilaa wa qiyaamuhaa yaxsulu bisalaati alcishaa'ayni waalfajr fii jamaacatin. Waxaa maaragtay la yidhaahdaa waxay ku xasili kartaa maqribka iyo cisha haddaad jamaaca ku dukato iyo salaada subax. Leylatulqadri xataa waa waafaqday. Maxaa yeele sabaada jamaacada fadli badanay iska leedahay. Waa tow dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaaa fii jamaacatin, qofkii cishaha ku dukada jamaaco, fa ka'annamaa qaama nisfa leyli ow dhah, waxay ka dhigan tahay habeenka nuskiisa isagoo u istaagnay cibaado. Waman salla subxa fii jamaacatin, qofkii salaada subaxa jamaaca ku dukadane, fa ka'annamaa salla leyla kullahu, waxay ka dhigan tahay habeenkoo dhanba isagoo maaragtay dukaday. Laakiin akmalulqiyaam markii la yidhaahdo, qiyaamka habeenkaas loo kacoo loo soo jeedo midka uu kaamishan waxuu ku xasilaya habeenka dhan oo la nooleeyo, ow mucdamahu, ama habeenka badankiisa. Xoogaa yar haddaad ka huridee intii badan aad markaas aad habeenkiisa cibaado aad u taagan tahay, salaad ha noqoto, qur-aan akhris ha noqoto, dikri ha noqoto, wax kastoo anwaacu daacaada, kamaalku sidaasoo ku jiraa. Marka hadda waxaa meesha aad ka heli karaysaa qofkii xataa iska tabar yar Ee maaragtay salaadahaas jamaaca ku dukaday, habeenkaasna leylatulqadri ay tahay, inuu leylatulqadri haleelay. Marka waxaad u malaysaaba ummaddii dhammaanteed leylatulqadri inay heleesho, Ilaahay naxariisiisu ay badan tahay. Laakiin waxaa lagu kala horeeyaa waxay tahay hadba sidii loo kala camal badiyo waayo. Qofaa waxaa weeye habeenkaasoo dhan soo jeeda, qofaa habeenka nuskii soo jeeda, qofaa habeenka rubacii soo jeeda, qofba si waaye. Saad adugu hadba u badsata weeye, saasay markaasay ku xihan tahay. Marka leylatulqadriga nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ummaddiisa ugu booriyey. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waxaan ku dhammaystiraynaa darsigan ee isla leylatulqadriga qaybo kaloo soo socda. Hadda intaasaan ku koobaynaa kaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.